Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Kulan wanaagsan, halkan waa Kalsan TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Barnaamijka Maalin Wanaagsan waxaa ila daadihin doona saaxiibkay Axmed Xasan. Waa Axad, 6da bisha 12aad sanada 2020-ka. Alaba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca guud ahaanba Soomaaliya, caalamka iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha oo gabagabada barnaamijka aan idiin soo gudbino. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shirkii ay yeesheen Midowga Afrika.
Midooda musharaxiintana waxay shaaciyeen inay qaadaceen tallaabada ama tallaabadii kadib guddoonkii ay doorteen guddiga doorashada.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyn ayaa fariin u diray ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyn kadib kulan uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan.
Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa weerar inay ku qaadeen gudaha dalka Kenya iyo faahfaahinna laga helayo weerarkaasi.
Puntland oo ka hadashay hakadkii ku yimid shaqadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Midooda musharaxiinta madaxweyne oo ku dhawaaqay guddi doorasho.
Waxaad sidoo kale daawan doontaan haddii Alla idmo wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aan ku eegi doono banaanbaxyada ka soconaya magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska.
Xubintii ciyaarahana waxaad daawan doontaan qaybihii u dambeeyey ama qaybaha u dambeeya barnaamijka iyaga, innagoo kusoo qaadan doonaa kulamadii u dambeeyey ee laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee caalamka.
Oo mar kale maalin wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone.